Weynaynta xorriyadda iyo midnimada Soomaaliya, 60 guurada xorriyadda iyo midnimada Soomaaliya, maanta waxay soo booqdeen xarunta qaran ee ka digista halis wadareedka, oo runtii wasaaradda gargaarka iyo maaraynta masiibooyinku ay halkan ka samaysay ayaanu soo booqannay, oo sida aad arkaysaan shaqo aad iyo aad u fiican ay ka socoto. Wasiirkii joogo, wasiir ku-xigeenkii joogo, ay joogaan agaasimayaashii iyo dadkii qaabilsanaa hawshan saadaasha soo dadka Soomaaliyeed ku nool Jamhuuriyadda Soomaaliya oo dhan looga digayo wax alla wixii haliso kusoo wajahan, hadday yihiin abaaro, hadday yihiin roobab iyo fatahaado, hadday yihiin duufaano, hadday yihiin dabeecad wax kale oo ayax iyo wixii la mida, sida haddaba aad ka arkaysaan warbixintii nala siinayey. Runtii waxaanu aad iyo aad u ammaanaynaa wasiirka, wasiir ku-xigeenka iyo tiimka. 30 sano ayaa naloo sheegayey waxa nagu dhici doona ama waxa la saadaalinayo, oo intooda badan aanay waxba ka jirin, ama markii ay dhacaan kadib oo dadkii wixii wax gaadheen ay gaadheen, wixii wax noqday noqdeen, markaa kadib la kala ordayey oo dadkii oo qof walba wixii gaadhay ay intii dhimatay ay dhimanaysay ay dhimatay ayaa la kala ordayey. Maanta alxamdulilaahi, sidaa ay noogu warbixisay wasaaraddu, qaranka Soomaaliyeed wuxuu leeyahay xaruntan oo digniin ka bixinaysa khatar kasta oo ummadda Soomaaliyeed kusoo wajaha. Alxamdulilah, aad iyo aad baanu, mudane wasiir, ugu faraxsannahay quruxda aa samayseen iyo sida tiimku u diyaarsan yahay iyo sida uu lebisan yahay. Aniga halkan marmarka qaarkood fatahaadihii waxay noo ahayd xarun. Waxaa lagu guulaystay labadii fatahaadood ee dambe in la yareeyo, ee Beledweyn ka dhacay, in la yareeyo dhimashada. Sababtana waxa u ahayd wasaaraddan ayaa u ahayd oo waqti dheer saadaasha sii ogaatay, u dirtay tiim, dadkana uga digtay waqti dheer inay halkan ka dheeraadaan. Marka runtii waa aad iyo aad baanu ugu faraxsannahay horumarka uu dalku gaadhayo. Waa ku ammaanaynaa ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, mudane Xasan Cali Khayre, inuu wasaaraddan ku daro wasaaradaha dowladda dhexe, oo wasaarad baahi weyn dabooshay ah. Aad ogeydeen qaraxii kooxaha bahaliinta nabaddiidka ah ay ku qaadeen Oktoobar, gargaarkii ay bixisay, inay hadda dhisayso xarunta la socodka digniinaha hore oo weyn oo qarankan wax alla wixii kusoo wajahanay khatara looga digi doono. Runtii aad iyo aad baan ugu faraxsannahay guddiga qaran xuska 60 guurada xorriyadda iyo midnimada. Sidaad og tihiin, wuxuu leeyahay garab la dhaho garabka muujinta ama kormeerka iyo muujinta waxqabadka dowladda Soomaaliyeed, shacabka Soomaaliyeed si ay noola ogaadaan dowladdoodu heerka ay taagan tahay. Marka guddigaas waxaanu kormeernaa meelaha dowladdu horumarka weyn ka samaysay, oo halkan hadda maanta aan joognaa ay ka mid tahay. Halhayskiisu waxa weeye: dalkaanu dhisaynaaye nagu dayo walaal. Marka nagu dayo walaal baa la dhaha. Waxaan rajaynaynaa dalkeennaan dhisaynaa, nagu dayo walaal, waa inaad wax ku dartaa. Waxaa laga yaabaa waxaan hadda qaranka Soomaaliyeed waxaanoo lacaga ma bixinin, wasiirka iyo tiimkiisa meeshay doonaan galagalaystay, beesha caalamka iyo saaxiibada Soomaaliya waxay ka galagalaysan karaan, dowladda Soomaaliyeed waxay ka galagalaysan karaan, isxilqaan iyo wixii ay ka galagalaysan karaan. Dalka badankiisa isxilqaan baa lagu dhisaya, xarumihii waaweynaa ee dalka isxilqaan baa nagu dhisaya. Marka bulshada waxaan leenahay nagu dayda, nabad iyo nolol ku dayda, qaranka dadka dhisaya ku dayda, sidii aynu u dhisanay, sidaynu dalkeenna u dhisanay 1971 ilaa 70 maybe 8, intii aynaan inaku isku soo jeesan ayaynu u dhisanaynaa dalkeena. Marka mudane wasiir, aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Halkan waa meel ay miidiyaha Soomaaliya ay tahay inaad mid waliba ugu soo dirsado qof, waayo dadka Soomaaliyeed loo adeegayo adeegii sax ah halkana lagu haaya. Waayo in naf la badbaadiyaa ugu weyn bini aadamku waxa dowladi ka shaqayso, in naf la badbaadiyo oo abaar laga badbaadiyo oo fatahaad laga badbaadiyo oo cudur faafa laga badbaadiyo oo xoolahoo ka dhinta laga badbaadiyo. Sida halkan aad ku arkaysaan, xoolihii intii ku dhimatay ay sheegayaan halkanaa lagu hayaa. Annaku wasaaradda warfaafin ahaan halkan wakiil rasmiga noo joogi doona. Subax kastana saadaasha dalka waxa ay ku soo socoto ayaanu xaruntan aqooneedkan ka qaadan doona. Aad iyo aad baa u mahadsantahay.